Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqashadii uu ku tegay Israa'iil waxa uu booqday dhowr goobood oo kala duwan. Goobaha uu booqday, goobaha ugu caansan gudaha Israa'iil oo madaxdu markay tagaan ay booqdaan, waxaa ka mid a goobta xusuusta Israa'iil dadkii laga laayay lagu xuso. Waa xarun Memorial Center baa la, waa xarunta xuska. Goobtaas tegitaankeeda warbaahinta Israa'iil I24 iyo kuwo kale ayaa si weyn u tabiyey madaxweynaha Somaliland oo ubax dhigaya xarunta lagu xuso dadkii Israa'iil laga laayay. Israa'iil waxay xasuusanaysaa dad iyada laga laayay, laakiin dhinaca kale Gaza waxaa lagu dilay kumanaan kun oo reer Falastiina. Lubnaan hadda waxaa lagu dilay kumanaan kun oo reer Lubnaana. Reer Gaza waxay warbixinada qaar sheegeen ilaa iyo hadda hilibkii iyo lafihii reer Falastiin weli in laga soo dhex saaray guryaha la burburiyey ee Gaza gudaheeda labadii sane ee duqaynta aan kala go' lahayn ee Israa'iil ay ku waday gudaha Gaza. Ilaa iyo warbaahinta maxkamadda adduunka ee loo yaqaano ICJ iyo ICC labadaba ay ku tilmaameen waxa dhacaya lagu eedeeyey Israa'iil, dacwooyin laga soo gudbiyey in xasuuq ay ka geysatay Gaza. Waa kanaa muuqaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markaa ubaxa dhigaya, tegaya Israa'iil, tegay, lasoo dhaweynaya, kadibna ubax guduud intuu qaada dhigaya goobtaasi. Waxaase cajiiba in safaarad laga furayo Quds oo ay wadamo badan oo muslimiina ku dhiiran waayeen iyo xitaa kuwa aan muslimiin ahayn in Quds, dhulka barakaysan ee uu ku yaala Masjid Al Aqsa, in safaarad laga furto ayaa laga furaya. Xiriirka iyo iskaashiga iyo waxaasoo dhan maaha waxa laga hadlayo. Dadka qaar waxay jecel yihiin warbaahin sida iyaga wax u rabaan wax u sheegto inay dhegaystaan. Waa qofka markuu dabaal noqdo caliqa caqligiisana la bedelo. Warbaahinada Maraykanka qaar baa waxaa la dhahaa shacabka Maraykanka ayagaa qas. Trump oo kale Fox News unbuu daawada, wuxuu ku leeyahay Fox News aan daawanaa. Fox News maxay sheegtaa, ma garanaysaa? Waxay sheegtaa Trump saasuu sameeyey, Trump horumar uu gaaray. Waxaa fiican warbaahinta runta iyo xaqiiqda, waxaad adiga rabinba ha sheegto, laakiin wax xaqiiqda kuu sheegayso. Soo xaqiiq maahan in Cabdiraxmaan Ciro uu tegey Israa'iil? Caay maahan, aflagaadana maahan, waa xaqiiq. In uu Memorial Centerka tegey waa xaqiiq, warbaahin Israa'iil baa qorayso. In Quds safaarad ay ka furayaan ay sheegeen, soo xaqiiq maahan? Waa xaqiiq. In dadka reer Falastiin xilligan lagu laayay Gaza oo adduunka maxkamadaha ay raadinayaan Netanyahu, soo xaqiiq maahan mise maaha? Haddaa adiga rabta marka dhowr wiil oo xuurtaysan oo maaragtay dhahaya saa horumaraa la gaaray dhahaya haddaad dhegaysanayso, adaa caafimaadkaada caqligaada ku ciyaaray.